Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo goordhow ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u jawaabay Qoorqoor, isagoo Madaxweyne Farmaajo kaga digay in Soomaaliya aysan xamili karin dictatorship. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo markan isku dayaya inay la kulmaan mucaaradka kadib iskudaygii Qoorqoor oo fashilmay. Warar kala duwan oo ka soo baxaya weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo Muqdisho u imaanaya in madaxda dalka ay kala hadlaan khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo si adag kaga hor yimid go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay in dalka doorasho uu aadayo, isagoo dhanka kalena been abuur ku tilmaamay arrin uu sheegay Qoorqoor. Khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Farmaajo uga digay inuu caqliga u soo noqdo inta aysan qaadin tallaabo laga baaqsan karo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir goordhow waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo qada ahaa oo madaxweynuhu uu ku marti qaaday madaxda ayaa looga hadlay xaaladihii ka soo kordhay ismariwaaga ka taagnaa doorashada oo shalay xukuumadda ay ku dhawaaqday in la gudagalayo hergelinta doorashada si aan waqti kale loo sii lumin, kadib markii Madaxweyne Qoorqoor uu caddeeyey inuu fashilmay dadaaladii uu waday, isagoo eedda dusha ka saaray Puntland iyo Jubbaland. Shirkani ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo caawa ay ballansan yihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed. Midowda musharaxiinta madaxweynayaasha ayaa ku gacan saray warka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Arrimaha ku saabsan qabashada doorashada ayaa noqotay mid bishan Janaayo dardar weyn gashay kadib markii uu soo dhowaaday xilliga xilhaynta madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo goordhow ku laabtay magaalada Kismaayo ayaa si adag kaga hadlay go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed. Axmed Madoobe ayaa Madaxweyne Farmaajo kaga digay keligii talisnimo, isagoo sheegay in dalkan uusan xamili karin dictatorship iyo anaa iri, islamarkaana ay muhiim tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si khilaafka jira loo xaliyo.
Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas. Ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo oo ku qabsan karaa. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah, inay noo yeedhaan niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo speaker iyo ra'iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala? Taasoo keentay markaa inaan lixdayadoo ahayn saddex madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodobee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala miduun timaado. Wixii waa la soo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan Madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda waday iyo wixii lagu soo heshiiyey Madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra'iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin.
Oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin, laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab wakhtigeedii dhacday mayna noqon.
Geesta kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xalay kulan saacado qaatay ay hotelka Digaal ee magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa yimid saacadoon kadib markii ra'iisul wasaare Roble ay garab taagan yihiin saddexdan madaxweyne goboleed uu ku dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho hal dhinaca. Xubno ku dhow dhow saddexda madaxweyne goboleed ayaa inoo sheegay inay caawa kulan la yeelan doonaan musharaxiinta mucaaradka, iyadoo kulankaasina aan la ogeyn waxa ku soo beegaya caawa, maadaama dowladda ayba shalay shaacisay in howlaha doorashada ay bilaabanayaan, taasoo meesha ka saartay wadahadal iyo in wax laga bedelo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan ayaa rumaysan inay arrin wanaagsan u muuqan in go'aan ay qaataan iyagoo aan la hadlin mucaaradka. Guudlaawe waxaa la doortay 2 bil uun ka hor oo ma helin fursad uu kula kulmo mucaaradka, halka Lafta Gareen, inkastoo aada ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, uu doonayo in ugu yaraan uu isu muujiyo mas-uul xal raadinaya. Dhinaca kalena, warar dheeraad ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka ay fuliyeen kooxo hubaysan ayaa waxaa lagu qaaday waaxda koobaad ee Baariyow, xaafadda Galmudug ee deegaanka Garisbaal ee duleedka Muqdisho. Ugu yaraan afar qof oo saddex ka mid ay yihiin ciidamada ilaalinaya waaxda ayaa dhaawac soo gaaray, halka qofka kalena uu shacaba, siday xaqiijinayla deegaanka. Sidoo kale, weerarka kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa tagay goobta, kuwaasoo ka sameeyey baaritaano dheeraada. Wararka ayaa sheegaya inay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey falkaas, welina ma jirto wax hadaloo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo laamaha amniga intaba. Geesta kalena, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo la isku dayayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal. Labada dal ayaa waxaa u bilaaban doona wadahadal ay garwadeen ka tahay IGAD oo lagu dhammaynaya xiisadda ka dhex oogan, kadib markii Soomaaliya ay xiriirka u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha dalka, taasoo Kenya ay beenisay. 21-dii Disembar, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee tegay Jabuuti, halkaasoo IGAD ay ku wada hadalsiisay madaxda labada dal, ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xooggan ku saarayso Soomaaliya inay xaliso xiisadda Kenya. IGAD ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxay waday iskuday lagu heshiisinaya labada dal, iyadoo wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socda Jabuuti ay u dirtay xuduudda labada dal. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka wafdiga imaanaya Muqdisho, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya inay yihiin kuwa heer sare ah, waxaana lagu rajawan yahay in la dhammeeyo xiisada labada dal. Docda kalena, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay go'aankii doorashada ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu horreyn, Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanka xukuumadda ee qabashada doorashada, iyadoon weli xaal rasmiya laga gaarin doorashooyinka, gaar ahaan guddiyadeeda iyo arrinta gobolka Gedo isku hayaan dowladda iyo Jubbaland. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Cabdi Xaashi waxa uu sidoo kale intaas ku daray in haddii la qabto doorasho dalka oo dhan aan laga qabanayn, ay taasi dhabarjab ku noqonayso midnimada dalka. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in wax laga xumaada ay tahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay diidaan in laga wada hadlo khilaafka taagan si xal loo gaaro. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaa u jawaabay madaxweyne Qorqor, waxaana uu yidhi: "Aniga oo tixraacaya shirka jaraa'id oo shalay ay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan halkan ka caddaynaya in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro kadib shirkii Garawe. Ma jirto cid noola timid waa heshiis iyo wadahadal," ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare. Dhanka kale, waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Khilaafka labadan mas-uul ayaa salka ku haya canshuurta gobolka, taasoo la sheegay in Yuusuf Dabageed uu ka dalbaday guddoomiye Jeyte inuu kusoo wareejiyo, balse guddoomiyaha ayaa ka biyo diiday dalabkaasi. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ka jirta xiisad ka dhalatay gadood ay sameeyeen ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen Jenaraal Xuud oo horey u shaaciyey inuu kasoo horjeedo maamulka Hirshabelle. Sababta ay ciidamadan ku xareysnaa xerada Lamagalaay u gadoodinaya lagu sheegay inay tahay ballanka baax ay ka tirsanayaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, oo muddooyinkii dambe ka shaqaynaya xalinta khilaafka ka taagan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa mugdi sii gelaysa, waxaanay dowladda dhexe halkaasi geysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada ay marti u noqoto dagaal.
Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxdii dowlad goboleedyada ee garab taagnaa ra'iisul wasaaraha aysan go'aankaas ku matelin dadkii iyo gobolladii loo doortay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweyne Farmaajo, isaga uu sheegay in caqliga uu soo laabto inta aysan ku qasbanaan in mucaaradku ay qaadaan tallaabo kale.
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan. 8-da February haddii balaaya dhacaysa, adikaa keenow haysaan dalkan. 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacayninna walba inay soo muuqatay waddada kusoo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27-kii December baarlamaanka waqtigiisi dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin, ama 8-da February madaxweyne la doorana, ama 8-da June iyo July iyo December 2021 xataa ama madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo, ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashanno waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteen, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas'uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Afar, maxaan ku rahdaa, hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiisis ma wadi karaan. Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii, ha noqoninaan leenahay.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Hadiad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garay oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.